Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh ka dhowda warkii rabaneedda telefishinka horteelka raade xerabaanimo sabtee taariikhdan iyo keedanta 16 bili 11 2024. Londoorka sinka guulida saanina sinkahay way baa ku mid ee beelweynta Digil Mirifle ee ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland ee gaar ahaan beledka Kismaayo iyana taageero weyn iyo muujo ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. War murtiyadii hasaareen beela Digil Mirifle ee degan dowlad goboleedka Jubbaland ee gaar ahaan beledka Kismaayo iyagona milasayti shiriyo kuwa dhadan jawaybayo hasaarena waanayo sheegeen intiyo si weyn yoon garab teeginin mowqifka ka eedan ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasaytii ee doorashada markaasaytiisu dhawaan la filaa intii markaas ka dhida beledka Kismaayo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2024-ka, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, shirweyne hal maalin socday ku yeeshay beelweynta Digil iyo Mirifle, kaasoo looga hadlayay xaaladda guud ee Jubbaland. Shirka marka hore waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana loogu baaqayaa in ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka halkaa ka socda, nabadna loogu soo dabaalo. Beeshu waxay bogaadinaysaa horumarka dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee dowladda Jubbaland ku tillaabsatay intii ay jirtay, waxaana soo dhoweynaynaa mowqifka siyaasiga ee madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka heer Jubbaland, iyadoona si buuxda u taageertay in Jubbaland ay doorashadeeda qabsato. Beeshu waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqaysaa in ay ka baaqsato faragelinta siyaasadeed iyo midka amni ee bulshada Jubbaland u horseedi kara kala qaybsanaan iyo xasilooni darro. Beesha Digil iyo Mirifle waxay beelaha kale ee Jubbaland ku nool ugu baaqaysaa in la ilaashado amniga, xasiloonida, lagana dheeraado wax kasta oo sababi kara dib u dhac iyo amni darro xilliga adag ee doorashooyinka lagu guda jiro. Beeshu waxay ku dhiirigelinaysaa guud ahaan bulshada Jubbaland adkeynta amniga, midnimada iyo wadajirka ee bulshooyinka Jubbaland. Ugu dambeyn, beesha waxa ay ku baaqaysaa in bulshada Jubbaland ay ka wada shaqayso ama wada qabsato sidii ay doorashooyinka waqtigan la jooga jawi nabdoon ugu qabsoomi lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ulhaykii mariidii Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo usi ka amuday beledka Hargeysa. Ulhaykii mariidii ee maamulka Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo uska geeriyooday beledka Hargeysa. Ilaahay naxariisa ulhaykii mariidii ee Somaliland uusa ka geeriyooday beledka Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo wayba USA xilka usaxay 2010-kii ilaa 2017-dii, waana ulhayka xataa xilka kasii digahay Muuse Biixi Cabdi. Ulhaykii use ka bedelay kursiga yana usaxay walahi Silaanyo iyana markaasaytii tacsidiis waybayeysi wiin taabatay guud ahaan Soomaalida meel walba iyo rogda sigaar ee maamulka Somaliland. Aan ku horreeyay ulhayka hata xilka kasii digahay Muuse Biixi Cabdi yana USA xaqiiji waana ka tacsiyey usoona ku suganya guriga eebahii naxariisa ulhaykii maridiya Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo. Mas-uuliyiin usan ku horey ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe iyo bulshada qaybasha shir duwan Soomaaliyeed yana ka tacsiitay geeridii Kokoyti ee bahig naxariisa ulhaykii maridiya maamulka Somaliland. Ulhaykan yaweyba usaxay ay door muhiima kuusaha ka qaaday horumarka iyo riidan dhisowka maamulka Somaliland, soona waqti badan geli sidiisu markaasaytii maamulkaasun guulaysada lahay. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyahay TV Garlaaday, Muqdisho. Xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kulan wadajir ee kale xarunta minkashiibka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada lamada min baarlamaanka Soomaaliya iyo kulansho iyo markaas iyo geeka iyo kelay maalnimada sabtada ee faray markaas landiri xildhibaanada iyana iyo muujaasi ajandaga kulankantiisa ama kulan iyo wadajir iyo inaska koyan ajandaga kulanka laga filax intii lankadood iyo weybose in odayowka hindis sharciyeedka xeerka dhisowka guddiga madaxbannaan iyo doorashooyinka ee qaranka iyo weliba midka sohdimo, akhriyowka lamaata hindis sharciyeedka xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankaas oo wadajirka ayana markaasaytiin isku koyan mudaneelka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way baana londoorka gudaha warkii raabaneed ee wartalka raada londoorka banaanka iyo weyba usiiya. Dowladda Netherland iyo weyba sheegtay intii ka badbaaday qallaasa siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka City Holland Dick Schoof iyo uu sheegay intii markaas dowladdiisa yahay Ka badbaaday qallaasa siyaasadeed kureed markii jimaada shalay hayti is casilay wasiiradda maaliyadda dowladda sababo la xiriira cariye markaasiti ka qaaday qaabka dowladii maaraytay rabshadoogii dhexmaray taageerayaalka kidhin ee balooniga lugta xanasiti iyo galangaad iyo ka sameeyeen ama iyo dhatiyo ka sameeyeen beledka Amsterdam ee toddobaadkii hore. Nuura Asxaara oo haytay wasiirka maaliyadda xukuumadda dowladdaasi ee Netherland, islamarkaasina yahayti gabar asal ahaan yahankajeeda Morocco balse ay haysata dhalashada Netherland, iyo jimaada iska islama filaan iyo gudbidii warqada casilaada taasayto iyo gudbidii ra-iisul wasaaraha. Afar qofood kale iyo kamid ah xisbiga NSC iyo markaas siyaasadda dhexe ee ama dhexdhexaadka iyo kaxayana markaasayto wacad iyo kamar intiyo iscasili doonaan. Arrintan iyo mayba yeeshantay kureed markii kulan degdeg iyo jimaaday iyo weeldhadan golo wasiirada taasaytii oo lanka aransadaa waa lanka horseeday sidii markaasaytii wasiiro kale ka tirsan xukuumadda dowladda Netherland een iska casili lahayno waana lanka horseeda lahay. Waayahay guulitaan sharaftale guudaan weba milasayta ka gabiga warkay rabaneed telefishinka hortaalka Arlaadi warkantii Sacuudi ka jari weysina dareysa waa naasin sare anaa Ibraahim Cabdullahi Injineer Bakar Sanay tagtini diban ku kulmaan oo nosku duban waybasinka katabaana saasay amaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.